Naatay.
Dagaalku ku socdaana waa hab qabiliya wey. Habkaa qabiligaana waxa weeye maanta Habar Jeclo waa Isaaq. Habar Jeclo maanta dagaalku maaha Dhulbahanti berigi hore ay sariirin jireen, awalba weligood Habar Jeclo way ka adkaayeen, amba Garxajis bar wuu ka adkaa nimanka. Laakiin hadda huwan ilaa waxa la iskaga yimi Kenya, Ogaadenia, meel walba Geeska Africa. War intay Somaliland jirtaba dagaalka waa loo diyaar garoobay. Dagaalkan waa dagaal dabargoyn Isaaqa, waa dagaal Somaliland lagu soo qaaday. Okay, maamulka halkaa inaga dhig Muuse Biixi iyo qorshayaashiisa candaduulka iyo waxa. War hadda dagaalka weji qabiil buu yeeshay. Wax aynu maanta isku kala saarno oo la yidhaahdo maaragtay Habar Jeclaa kana iyo kanba fatuuda ma jirto. Maanta Habar Jeclo haddii bartaa lagu laayo, ka ku xigaa waa Garxajiska la deriska. Dagaalkan waa dagaal qabiila. Dadka maanta Habar Jeclo iyo deegaamada bariga weerarka ku hayaana ma aha dadkii aynu deriska ahayne Dhulbahanta iyo Hartigii halka aynu ka deriska ahayne. War jin iyo jaanis soo urursaday baa meeshan weerar ku soo qaaday. Arrintuna inta way ka fogta. Cadowga Somaliland baa isbahaystay intii Jamhuuriyadda Somaliland jirtayba. Waxa weeye waxan waa laga shaqaynayay. Maamaradii Laascaanood bay ka qaraxday, halkii kumay joogina. Haddana waxa kurwa kuwa ka badbadiyey deegaamadeenii iyo qabiiladeenii juqajuqaynaya. War markaa waxaan idinku baaqayaa qoladiina Garxajis, maanta waxa weeye dagaalku waa dagaal qabiila. Qabiilkana Garxajis waxa weeye hormuudka reer Sheekh Saxaaq. Dagaalkaa kow baynu ka nahay, Habar Jeclana lagu eegi maayo. Waxa weeye dagaalkaa maanta saf ballaadhan baa loo gelaya, waana dagaal beeleed, maaha waxa la yidhaha maamul Somaliland iyo wax meesha ka dagaalamaya. Dagaal beeleed baa dagaalkaa lagu gelayaa, waa dagaal beelaysan. Awal baynagoo qabaa'ila ayaynu dagaalami jirnay Daarood. Dhulkaynu degan oo dhan, amba hawdka Etoobiya noqoto, amba deegaamada imika bariga Somaliland ha noqote, dee iyaganu ka qixinay. Inta ku hadhay bay imikana ka qixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allahu tacaala. Waa xaggii Faysal Cali Waraabe. Waan mayo markaa bahasha odhanina amba Habar Jeclo amba kan amba kan, waa dagaal ku wajahan reer Sheekh Saxaaq. Waxa weye kolba wejaa loo yeelo kacdoonkii Sool, kan kale, kuwan kale galbeedka imika ka qaylqaylinaya. Waxan waa shabakad isku wada xidhan oo Somaliland ku qotonta. Somaliland marka laga yimaadana nacaybka reer Sheekh Isxaaq loo soo abaabulay wey. Nacaybka reer Sheekh Isxaaq baa loo soo abaabulay. Iyagu kuma kala jecla, amba Garxajis haw, amba Habar Jecla haw, amba magaranaysa Subeer Awal haw. War hal meel baa laga taagaya nacaybka. Aragtida ay reerka nimanka soo urursaday kaa qabaan waa hal meel wey. Ha ku fikirin maanta Habar Jeclaa ayaa lala dagaalamaya. War waxa weeye dadku wax hal baynu nahay. Dagaalkaana waa inaynu hab midaysan iyo fikir midaysan iyo cudud midaysan lagaga hortago wey. Dagaalkan maanta bilowdana waaba sida ugu suuban wey. Awal hore maamulka iyo dowladda iyo jamhuuriyadda iyo ictiraaf iyo waxbaynu ka hadlayna. War hab qabiil baa loo gelaya. Adduunka oo dhan hadduu isku yimaado ma maaraynayo dagaalkaas. Waa beela isdilaya, de beela ayaa soo kala dhex gelaya. Qarmo midoobay baan ka hadli karin, adduunyo kale aan ka hadli karin. Waa dagaal beeleed. Marka waa in lagu kala calaf qaado weeye dagaalka. Marka hala suboorgareeyo, ha la taageero, af iyo adin iyo arrin iyo adduun baa lagu taageero. Walaaliheenna dagaalkaa hogaaminaya, hadday Habar Jecla yihiin iyo hadday yihiin Habar Yoonis bariba. Markaa nimayow yaan dagaalka Heege iyo Garxajis kuma jiray iyo balaabalaa iyo waxaasu ma jiraan. Ilmaadareyaal, iska ilaaliya, waxaas ceeb wey. Garxajis waxa weeye kow iyo lababa uu ka yahay. Isaaqa lagu sheegayaaba waa Garxajis. Dagaalka Garxajis ka maqnaanaya xaguu jooga? Habar Jeclaa haddii lasoo weerar xaggeed kaga maqnaanaysa? Habar Jecla soo Isaaq maaha? Isaaq waayo, Isaaq soo maaha? Waxa weeye Garxajis soo hormuudkoodii maaha? Warnimayo markaa bahasha sidaa u gala. Halgankaasuna waa bilowday. Walaa maamulka Somaliland afkeedana ku hadlayn, hab beeleed baa lagu hadlayaa nimayo. Waxa weeye waa Daaroodu maca Al-Shabaabkiisii wata iyo Isaaq baynu ka dhigaynaa bahasha. Tabtaa ku gala, ilmaadareyaal, siina daaya.
War aad iyo aad, aad iyo aad. Horta maanta dhan waa idin dhegeysanayay. Horta dadku waxbay isku khaldayaan, dadka waxbay isku khaldayaan.
Sii doona
Anigu marka fikirkaa dhalinyarada Garxajis qabaan qaar ka midii ay leeyihin, war maxaa dagaalkan iyo waxa naga galay? Anigu sidan aynu dagaalano, inagu aynu wax iska celino, inagu inagoo reera aynu dagaalano, qoriga qaadano, xabadda ridno. Koleba hadhow bay odhan doonaan dagaalkaynu gallo iyo meesha aynu ka holcino, annagaa halkan badhasaab ka haynaya, annagaa joognay, annagaa dagaalka galay. Eeg, fikirkaa waan qabay, laakiin mid baa jirta.
Assalaamu calaykum.
Wuxuu calaykum salaam, sugaa ku
Inaad waa markaaga lagu siinayaa.
Ha, marka waxa weye fikirkan ba waan qabay, laakiin maanta wax ka duwan baa taalla. War maanta waxa taalla nimankan waxa weye waa qawlaysato, qaran maaha, dowlad maaha, waa dad maxaysata oo qawlaysata ah, waa dad aan xishoon, waa dad aan idaal ku waa dad af qaraacdo oo waxa weeyaan loox kaga qaraacda.
Garxajis maar waa ku
Dagaal Somaliland in lagu mijaxaabiyo loogu talagalay in adeer oo ilma adeer oo ilma adeer Garxajisow.
Isaaq lama kala jecla. Wallaahi bilaahi tallaahi in dhulka laylana jiido oo dhulkaa yaraynu deganay nabadda ku nahay la burburiyo oo dhulka lala simo dekedaha yar iyo wanaagga yar waxa yar la sameeyey ayaa ilmaha la rabaa. Haddaad u haysateen cid gaara loo socdo, war ii door dabacayuun baa lagu yaqaanaa. Nin ku kala jecel iyo nin kusoo kala dhawaysanaya inaadeer ma jirto. Taa inaadeer ku biyacaba ilmaadeer cadowgaas waa cadow Somaliland baabiinaya. 1988-kii baa diyaarada lanagu rusheeyey oo Berbere iyo Hargeysa aad ogeysid loo gubay inaadeer. Maanta 2023 Garxajis markii ay lahayn dhulkaa looga soo baxo Dhulbahante way saxsaneen, waana ku raacsanaa, fikir saxna way ahayd inaadeer maanta dhulkoodii looga soo baxay. Maanta waxay dhulkii Isaaq kusoo doonanayaan inaadeer waa kibirdee. Ninka maanta le yacnihii nimankaas way saxsan yihiin Isaaq jufadu doonaa ka ahaadee waa inan gumeed balaas, inan gumeed balaas, inan gumeed inaadeer. Ilmaadeer waxaa idin leeyahay ilmaadeer tol wada dhashay oo dhaqan iyo dhiig wadaagaynunay. War waxa laysku hayo iyo waxa laysku yahay, waxa laysku yahay baa weyn inaadeer. Ilmaadeer yaal, waxaan ilmaadeer idin leeyahay maanta Somaliland inaad reerkii ku badnaa Isaaq Ilahay faraha siyaatihiin, dhulka lagu dagaalamayna waa dhulkiinnii. Ilmaadeer yaal, tolka haddiidaan is hortaagin oo idaan hor dhaqaaq inaad waxba noqon maayo. Ninka Ayube Hargeysa degan ama degan Madaweyn ama degan Sayla ee inaadeer oog jooga, inaadeer dee difaaca qaranka iyo tolnimadu inaadeer u jooga. Waxaan ilaa ilmaadeer anoo idin canaananaynin oo tala inaadeertinimo iyo tolnimo inaadeer idin siinaya. War ilmaadeer maanta maalintu iskala qaadinay maaha. Ilmaadeer maanta maalintu isku abtirsanayna maaha. Ilmaadeer maanta wax kala tabanayna maaha. War ka Habar Jeclo iyo ka Ayuub iyo ka Arabi iyo ka Garxajisa halkaa jooga waa furno ilmaadeero wada dhimanaya inaadeer. Daarood baa ilaa kii Dhadhaab joogay, kii Kaakuma joogay, kii Ifa joogay, kii Xagaa Dheero joogay iyo kii Jigjiga joogay, kii Madheero joogay ayaa inaadeer soo raaco Laascanood ka dagaalamaya. Dhulkaagaa lagu socda inaadeer libi gaatamaam geenayaa buu taagay inaadeer. Ilmaadeer aynu isgarab istaagno, ilmaadeer aynu gacmaha isqabsanno, waxaynu kala tabanay waxaynu isku hayno aynu maanta halkaa dhigno oo loo soo noqon doonaa inaadeer. Waxaad ilaa ilmaadeeryaal dad badan oo aan Garxajis ahayno magaciina sheeganayo intay feeg soo qaateen sumcadil reerka ku hayaa jira. Dadkaana hubiya ilmaadeer, dadkaas ka hubiya oo qofkaad ka shakidaan kamarada furta dhaha inaadeer caaya inaadeer. Dad badan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi huwana ayaa inaadeer Garxajis maanta sheeganaya intuu 1000 soo qaatay.
Waxay kusoo wada qortaan 36 G36 midhan bay kusoo wada qortaan huwanta la soco.
Marka Ilmaadeeryaal dadkaas sumcaddii Garxajis dhulka jiidaya ee ilmaadeer beenta sheegeen inaadeer isha ku hayo hubiya ilmaadeeryaal. Waanad mahadsantihiin fikirkaa fiicanad wadaan inaadeer kaa dhimay kugu dhimay weeyaan. Ninka Habar Jecle maanta ood walaagta kula ah ee abtiga u tahay seediyadatiina maanta aad deegaan wadaagtaan gar iyo gardarraba inaad ina tahay garab istaagto xaq u leeyahay inaadeer. Oo wallaahi oo bilaahi tallaahi anoo Ayuuba oo maanta Hargeysa jooga ama Saylo jooga ama Gabili jooga, ninka Garxajis hadduu gar dariy hadduu gar leeyahay labadaba waa garab istaagaya in adeerte. Waa in adeerkay in adeer war in adeer dhiig biyo maha to in adeer maanta dalka Somaliland in adeer maayirkii Hargeysadii ka ah, kii Burcaydi ka ah, kii Ceergaabyadi ka ah, kii Daad Meedhadi ka ah, in adeer labadii xisbi maanta dalka inaad idinka haysta.
Soo gabagabee baasha haddaan annaga dalkee.
Waan ogahay inaad yani waxaan ka wadaa yani inaad dalkii adigaaba inaad
Ninka suldaanka muxuu la degdegaya? Ninka suldaanka waa hadlaya, suga.
Ninkana waa Ayuubku waa culima udiin.
Marka in maadeeryaal fikirka aad wadaan waa fikir isoo jeediyey Garxajismaana waan salaamaya, asxaabta hoosta fadhida waan salaamaya.
Ayuuba inaad noo duceey waraadhade, maxaad ninka ugu qaylisay? Si wanaagsan buu u hadlayay waxa weeyaan.
War waa in adeerkaa igu qayliyada dhibaata. War inaadeer nimankii laandheerayaasha Isaaq iyagii baaba ugu cuqdad badan, maxaa khaldan? Ayuubkii qosliyaad arkaysaa, Arabkii heesiyaad arkaysaa, toljecliyood xanaaqii baad arkaysaa. Nimankii faraha iyo tirada lahaa inaadan cadho iyo dagaal unbaaba ay ku dhammaadeen oo inaadan marka aragtiba xanaaqsiin inaadan bal su-aasha iga jawaab, maxaa jira inaadan khaldan?
Arkaniyo magaraas imana muuqato siyaasadii yarayd iyo wixii magaranaysaa laysugu haystana inaad waa laga heshiiyey, meel baa loo wada jeedaa. Dee haddaa leedin waxaa weeye anagu ma soo gurmanayno oo ma imanayno, dee inaadan fekerkaaga hadal oo laakiin dee Garxajis ha ku salaynin fekerkaaga. Waxa taa waa shakhsiyan baan u hadlayaa. Anigu waxaan arkaa un ma garanaysaa dagaalkaa maanta waxaa weeye ay soo qaadeen nimankaas. War adeer deegaanka markay ku taamayaan leeyihin waxaa weeye ilaa waxaanu qabsanaynaa meesha la dhaho waxa weeye labida Gaatama. Dee inaad oog baan deganaho magaalo Saacadoonisa, dee ma yeelayo waxa weeye in halkan markaa nin Garxajis aan madarnahay aanu maantaba ku yooyoontanno ama waxa weeye ka muranno inuu waxa weeye dee wixii huwanta ama siyaasadii huwanta iibiyo.
Ama uu sidiqo waxay sheegayeen. Marka inaad waxyaalahaas oo dhan baa iska jira. Marka waxaan leeyahay waa soo kufinaya inaad war inaad waxaa weeye nin waliba fekerkiisa anuu ku ceebsan maayo, laakiin waxyaalaha dee reer ahaan ama garaxajis ahaan qadafka inagu noqonaya inaga daa inagu soo noqonaya hadhow ayna ka kaftami karan waana ka baxa.
Aad 300 ugu yaraan dhul toddoba waxaan leeyahay dhul 500 oo kilomitir ku dhow faran noqday iminka wixii ka dambeeya 24-kii saacadood isu bedelay faran. Innaga waxa inoo xala horta waa inay taa doodiinu ay noqotaa. Tan kale ee ah ha laysu gurmado, dee weligeedba horta waa laysu gurman jiray. Ninkii gurmanayana anagu odhan mayno horta qofka joog, qof gurmanayo oo wax sidana anagu odhan mayno soo fadhiiso. Mid inaanu nidhaahna sii galun maahaane. Taa intaasaan doonaya, laakiin mid baa niyo taallo ugu muhiimsan oo dee waxaad ogtihiin meeshan waxaan ku haynay meeshan Somalilandta beelaynu ahayn markii horeba isu tegey, hubka yare inoo yaalla innagaa isu lahayn, reer waliba hubkiisu meesha geystay. Maanta niyo horta dagaalkan khibradda koowaad ee laga faa'iiday horta waxa weeye in dee xukuumaddu wejigii rasmiga ahayd ayna tustay oo imika dee sidii caadiga ahayd aynoo tustay, oo ah in weliba ilaa maanta dad badan ba waxay ku celcelinayaan taliyaasha amar lama siin, amar diiduu sameeyo wuu iska dhaqaaqay, waa caynka. Anigu niyo horta waxaan doonayaa inay mid la fahmaan qof waloo garxajisa inuu la hadlo qofka ciidankooda ku jira ee uu garanayo. Anigu imika guutooyin baan halkan ka xusi doonaa xaafadadayga iga jira oo dee niman hub wata. Anigu waxaan leeyahay nimankaa waar mar allaale markaa maqashaan deegaan Garxajis bay qashar ka dhacay, in maadeerayaal gawaadhidiina kaxaysta, qofna amar ha ka sugina, yaacabaa idinku iro dadku markay idinla soo hadlaan adinku dadka ugu horreeya. Taa intaasaan leeyahay, qof amar ha ka sugin, qof kaa liita oo baqanaya amar ha ka sugin. Qofka bini'aadankanu markuu baqanayo dee inaadeer anigu waxaan u soo joogo wallaahi bilaahi tallaahi qiso xaqiiq dhabaan u soo jooga baan idinka sheekeynaya caawa. Munaafiq ma ihi, laakiin waxyaalaha qaar markaad dee aragtid waad inaad aamusid maahaane ayaa ugu cajiibsan. Berdhow waxaan joogay magaalada Wajaale la yidhaha baan joogay, mid yaroo raamaalo Wajaale maalinta lagu qabto ma garanaysaa? Si fiican ugu garanaysaan soo maa? Ayaa waxaan idhi markii la qabanayo waan taagnaa meeshii lagu qabanayo, dee markii magaalada iyadoo lagu buuqsayo meeshii deetana mid baa wuxuu yidhi war waa la iska sii daynaya ninkan inaga sii daayno yaan deegaankeena dadkan waan wada degnaaye dhibaataha inuu keenine. Ninkii waxaan arkayaa 5 saacadood kabacdi waxaan arkayaa ninkan suuqa maraya. Eeg markaa horta inaad horta waa inay wax fahantaanoo dee horta damiirkeena horta waa nooca oo waa inay waxyaalo badan fahantaan oo qofka bini'aadanka waa inay fahantaan. Marka inagu markaad nin Garxaajisa tahay, waar maanta nin Habar Jecelay markuu hiil kaaga baahan yahay haddaad u hiilin kartid u hiili, sunnahaa ku furaaya ma garat, wuxuu doonaha kugu sameeyo, wuxuu doonaha ahaado u hiili. Inankaaga ciidanka ku jirana marka deegaankiinii qacdu ay ka yeedha ama ay dadka reemiyiga taleefonka ugu horreeya kuu soo diraan adoo oog iska jiifo oo xalayto dhan qaylayay, gaadhigaaga istaadho, waa inta keliya lagu baahanya. Imika tusaale dhow kalaan idin siinaya in macal imika lafteenna dadkeena Garxajis inaanu tala ka yeelano war deegaankeenii inaanu ciidankeennan qayb ka mida geyno oo la geeyo oo ay iska sii joogaanba automatic si rabaaniya macnaawiya moogtay. Xajka qaar baa odhan jiray moogtay, wadaadada qaar baa odhan jiray, qaaraan xajka tegay baa waxay odhan jiray si macnaawi aan ugu soo xaji. Marka inaan waxayna intaan iska sii qaadana iska sii tagna dhulkeenna, horta inaan doodaha noocaasa ka hadalno ayaa qurux badan oo qofku inuu for safetyga inaad ka hor had iyo jeer qolada odhan jirtay alwiqaayatu khayr min alcilaaj, ka hortagaa wanaagsan hadhowto wax dadaweysido, hadhowto soo carcartido, dhiiggaaga sii shubo, rasaastaada sii baso, hawshaaga sii gal. Eeg waa inaad wax fahantaa, waayo 23 iyo 24 waa sanado colaadeed. Nin walooba ninka hub haysto hubkaaga sii safayso, ha raadinin waxyaalaha badan, waa ina waxyaala badan waa inaad sii fahantaan. Marka ilmaadareyaalo Garxajis wixii danteenna aynu ka wada, laakiin waxyaalaha kale iyo doodo mega kale oo aan furnayn imanka oo aan furnayn bo baabkooda aan furnayn haynooga hadline, danteenna maka hadalna caawa dhulkeenna maxaa inoo xala beritoole subax haddii laynoogu soo dhufto maxaa inoo xala? Eg waa inaan su'aalaha isweydiino ile huwantu markay doonta iska soo dhaqaaqi karta waa niman tiknikooda wata. Adiga kaagina hadduu hadhow yidhaaho anigu amar ma haysan oo amar baan sugay, dee inaad taasu caqli ma noqonayso. Marka waa inaan inamadiina amra, nin walba teleefon baad haysataa. Anigu kuwa guutada 21aad ku jira, kuwa 18aad ku jira, kuwa 99 ku jira, kuwa 24aad ku jira, Intaba taleefanaan u diro, waxaan ku urniyo marka ugu horeysa maqashaan qof deegaankoo taleefan ah oo ah, taleefonkuba hadduu noqdo gaadhigaagii marka ugu horeysa. Midda kale waa inaad noqotaan baan ku idhi sida rangerska, ciidamada rangerska Mareykanka waxa la yidhaha moogtay 19 minute bay wax howlgal kasta oo ah, ama haddee diyaarad ama wax kale goobta ku gaadhaan 90%. Marka inaad 19-kaa minute ku gaadhaan ayaanu nimankaa kula ballamay. Laakiin dee haddaad doonaysaa mee kale inaad adano howlo kaloo dhaadheeroo dooda aan ool warniyo, wixii dhacaya waa dhaceen, inaad ku cibro qaadataan baa qurux badan waxaa deegaanada ka dhacaya. Marka inaad adunkuna is abaabushaan, dadkiina la hadashaan, deegaankiina wacyigelisaan, dadkiina ma dhiig baa loo baahay. Dadka qaar baa dhiig la'aan u dhimanaya. Waa in qolyaha neerasta imanka dadka neeras oo kale waa in la yidhaa haddii aad deegaanka u dhalatay sii tag adigu, ila xaafadaadiiba sii degan. Waa in waxyaalo badan, waxyaalaha waa inay wax iska weydiina. Haddaan waxaa iska weydiin weyno, dee haddii kale taliyaha saadkaa lagu soo diro marka dambe markuu arkay dadkiisii oo la laynayo. Iminka dad qaar baa shalayta la yaabanaa ninkii saadka la qabtay bay dad la yaabanaa. Dee ninku wuxuu arkay markuu ummadiisii oo gam laga dhigaya markuu arkay, haddaa miyuu fadhiistaa? Qaar baa kule saadku isagu hayo lacagaa iyo waxaasuu ku qornayo, maxaa geliya dagaalka? Dee waa eg, waa damiirka halkii ugu dambeysay. Marka anugu ma rabo hadhow tanka saadka isagoo kii jooga dufaan haystay, danab haystay, balaayo oo dhami waxaan leeyahay danab maahane kuwii dee kale jooga iyagoo jooga inuu kuwaasu galaan ilaa dabdemiski. Imanka macal dabdemis baa ku jira shalayto, nin dabdemisaa ku jira macal oo shalayto dee eeg dabdemis buu ahaa ninkaa, waa la qabsaday deegaankiisii buu arkay. Marka waa inaad wax badan fahantaan. Marka Garxajis waa in maar wax badan faham, wax badanoo wax badan idinku joogmaan niyo oo wax fahma maagana waa idin dhiganiyo.
Ha war balintan cod
Dhammaantiinba.
Khudbadii la jeedin maayo dadka laba laba daqiiqo sii da inaad
Maalmihii dhaweyday dagaaladani bilaabmeene, Allahuma mustacaan, hawshani soo korodhay, wax badan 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 baa inaga qaldamay. Marka wixii maalintaa inaga qaldamay, rag badan oo halkan jooga iyagaa qaladkeeda inay qaldamaan lahaa. Marka anu maanta waxaan qabaa inaan doqon doqon dhalay oo caqli burani ku jirin oo Garxaajisa oo shakhsiyadiisa aan xataa nafteeda matali karin untaynu ku sii dayno oo daaqadaha inuu Allah mustacaan intuu afkeena qaato inuu ku hadlo oo wax alaala wixii uu doono uu yidhaahdo, wax alaala waxaan qabo hadlo. Marka anu shakhsiyan waxaan qabaa maanta ma aha maalin la yidhaahdo Garxaajis Habar Jeclo. War anigu xog baan ogay, wallaahi wabilaahi watallaahi xogagaal baana. War maanta maalin Garxaajis la yidhaahdo iyo maalin Habar Awo la yidhaahdo iyo maalin Habar Jecla iyo waxaa laga sheekeeyo maaha. Ee waxaynu maraynaa haddaynaan maanta Allah mustacaame mowqifka ka midoobin oo inaan soo ka midoobin oo inaan Allah mustacaame maxaa la dhahdaayey dagaalka ku midoobin oo labada maaragtaa isugu foge, midna galbeed guntii yaallo, midna uu beri guntii yaalla, aanay iska barbar dagaalamin oo aanay isu calool fayoobin. Haddaanay maanta iman, waxaynu iman doonaa saddexdii dibi iyo caddaa, ma garanaysaa, iyo casaanka iyo midoobaa. Caawana horaan u sheegay. War waxaan idin leeyahay niyow, dhalinyarada maaragtaa meesha joogtaay, iska daaya caadifada laablakaca iyo Allah mustacaame saamayntii meegagii miidiyahan iyo maxaa la dhahdaa wixii la sheegsheegayay idi qaadan, faraha ka qaada. Maanta meeshaa ma joogto. Maanta waxay joogtaa haadha, waxay maanta joogtaa beritola meel adiga ay kugu timaado ayay joogtaa. Marka waxay yeelaysaa waxaa la yidhi shanna walaalo isu caloole, ciidanna way galaanoo cid way iska celiyaan. Dee ceelna way waraabshaaneen. Inta caqliga ka shaqaysiisaan, iska daaya caadifadda oo inagu weliba dhalinyarada Garxajisa TikTokta joogtan la hadlaya. War waxaa yeeshaan heedhe, xataa ninkii maaragtaa wax kale u muuqmuuqdaanow inaadarow intaad liqdo daaqadahan maaragtaa mawduucyada iyo doodaha noocan ay ka socdaan baa tegine, qolka qolkaa ku xiga iska tag intii wax kale aad odhan lahayd. Anuu ma qabo maanta in dadkaa haddii ma garanaysaa faranta jooga ee dagaalamaya ee hubintay haystaan u yahaye, raginta meesha joogta u yahaye, saadintay markaa hayaan u tahay in maaragta Allah mustacaame afxumo iyo waxaan qaban inaan halkan miidiyaha looga marayo. Miidiyuhuna runbaa wanaagsane. Dee inaad nimanka aad arkaysaan ee maanta Allah mustacaame waxba afka lagama duduwo ee ciidankii qaranka Gooja Cadda ka soo saaray ee jabiyey, ee maantana ciidan ciyaalka iyo dumarka iyo maatada iyo tuulooyinka cidlada ciidan joogin ku dagaalamaya, waxaa laga dhisay miidiyahana laga dhisay. Hadday dhaqaalo tahay, inamada Yurub jooga maaragtaa ee 300 caydhaa qaadanaya, boqol boqolkooda lacag looga ururiyo marka hore meel la isugu keeno. Marka ilmaadeerayaalow, caqligu inuu shaqeeyaa qurux badan. Ninkii aan hiil kale ku tarayno afkaaga hayso, ninkii aan hiil kale.
Ku tarayno afkaaga haysa mana joogto maalin maanta aynu hebel baan ahay iyo hebel baan ahay iyo hebel baan ahay. Ruuxeennuba haddaynu soconno soconno soconno, labada ugu kala fogis ilmaadeertii sagaalaad, ilmaadeertii tobnaad weeyaan, ma garatay? Marka dee biyo waxaa layidhi biyo meel godan bay isugu yimaadaan, aakhirka ilma shaqa saxaaqun baynu nahayo. Haddaan iminka inteynaa daaqada saaran wada eegno, habarwadaag ilma abti iyo ilma adeer midhan baynu nahay. Marka waxa maanta meesha yaalla waa wax inaga weyn, waa wax Habar Jeclena ka weyn, waxa maaragta Allaha mustacaan inaan isu midaysano oo iswada gargab garab istaagno mooye, wax kale wax lagaga qaban karayana maaha. Marka anigo hadalkuna waa iga dhan yihiin, aad baa caadifadayda caawa u kacsantay, iguna qaata, waa qiiraysanay, raallinahaada. Laakiin naar waxaan idiin sheegayaa.
Qiiroon caateeyow, aad ho qiiroon.
Waar may, wuxuu baan idiin sheegayaa, may waxa iga cadhaysiiyey waar niman maaragtaa Garxaajisa maaragtaa berigii hore aan meesha ku sii daynay ayaa waxay noqdeen mataqaan waxaan kala garan waayey. Marka mararka qaar markaan daaqadaha hoosta ka dhegaysanayo, war ma Garxaajis baa nimanku mise waa Daarood baan kala garan waayey, ma garatay? Marka maantana inay wixii nagu soo noqdaan maaha.
Qaar baa jiro oo waxay kala garan laayihiin inaad waa dabayshaan u malaynayaa.
Taa waan idiga baxayn ku socda.
Waxay kala garan laayihiin reerkii Garxajise reer Shaqasaaqna ugu cududa weynaa. Waxay kala garan laayihiin siyaasaddii iyo dagaalkii. War maanta dagaal baa yaalo oo la isdilayaa. Dee ilaa inagu niman Garxajisa haddaynu nahay, reer Sheekh Isaaq baynu nahay, Isaaqnimadii inagu maynu ka baxnay. Waxaa la yidhi niyo walaalkaa, waxaa la yidhi walaalkaa laba jeer buu u hiiliyo. Dee markuu khaldan yahayna u hiili, marka laga khaldan yahayna u hiili, oo markuu khaldan yahayna dee khaladkiisa u sheeg, marka laga khaldan yahayna. Imika waxaad leedihiin qaar baa waxay odhanayaan deegaamadan lasoo weeraray waa deegaamo deegaamadaydii maaha. War maxaa deegaamadii ciyaalkii raaya Sacad Yoonisa lagu biraynayay oog agteeda, ninkii carruurta dhalay ee xaaskiisa maalintii dhaweysa dagaalka waa bilaabay, soo nin Sacad Yoonisa muu ahayn? Ee cid walba ka quusto, Garxajis ka quustay, cid walba asuuka u hiilay oo lahaa afar nin intuu kaxaysa dagaalka isagu muu bilaabin. Wadhiyo markaa ilmaadeerayaal Garxajisow, wadhiyo inaad godobna maanta tulkeena ay noo saarin oo weliba meeshan hadalladan deelqaafka ay inaga daaya ee iyo door yar yar iyo waxaan mees joogin. Wadhiyo maanta waa la isreerdinayaa niyow. Wadhiyo ninkan Daarooda soo socda, wa nimankii ogaadeen ee meel walba joogay baa waxay soo leeyihiin idoortaa haya. Xaggeed joogtaa adigu? Markaadna Habar Jeclaa aad leedahay dagaalka xabadda laag istaagi maayo oo nooma hiilin oo laiskumaanu hiilin. War maanta hiilka waa laysiga way ku baahan yihin oo hadda waa u baahan tahay, meeshanna waa meeshaadii. Markaa inaad inaga daaya hadalladan aad iska meelahaan iska leedihiin iyo dooryartiyo waxay kaase. Anuu intaasaan idin odhan lahaa. Nimankaasaa hadalkii soo dhameeyey oo nimankaas baan ku taageersanahay.
War ma hadlaa?
Maqabsado Maanta xagga urida baasha xagga inaga ballaadhiya baasha ilmaadeeraya, intaasaan idin odhan lahaa.
War ma hadlaa haddaa dhammaysatay ka baxday?
Maya, horeeya haatfo maad sii daynaysaa mise waan ku socdaa?
Waa inaadan dee anaa hadhay looma hadlay. Cabdiraxmaan oo inaadan waa lagu siin doonaa haddaad noo soo gashaye, inaadan wax yarna sug. Waa lay maqlayaa, si fiican baa lay maqlayaa. Soma libaaxoodow abwan, meeshan hal reer kuma dagaalamayaan. Meeshan iyo reeraa ku dagaalamaya. Meeshan isbahaysi baa ka jira. Nin walbaaba ninkiisuu wataa. Inaguna ilmaadareyaal dad tol baynu nahayo, dee geedna waxaa la yidhi xidid la'aan ma baxe.